Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Labo, Qur'aanku waa nuur, basiirada hoosuu nuur u yahay, waana furqaan min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku laabteenna ayuu sharxaa, wax allaala wixii madow laabteenna ku jira ayuu zuuliyaa, xaqa iyo baatilka ayuu kala soocaa, xalaal iyo xaaraan buu inoo sheegay. Intaasoo idinna waa iftiinka kitaabka Ilaahay ku jira. Qaala Allaahu jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu. Baaqan imika waa dadkii iimaanka laga helay buu ku dhacayaa. Duulka iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, nebigiisa rumeeya, yu'tikum, Ilaahay baa idin siini, kiflayni ay nasiibayni, min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa haddaad qaadataan ood ku dhaqataan, naxariista Alle idin haleesho. Wayajcal lakum nuuran, Ilaahay dhexdiinna wuxuu ku tuuri doonaa iftiin, tamshuuna bihi, iftiin aad ku socotaan oo noloshiinna haga yowma alqiyaamana. Wayakfir lakum, dembigiinna Alla waa dhaafi. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, dembi dhaaf weeyi, raxiimun weeyi. Mu'minka maxaa laga rabaa markaa? Cabsi Ilaahay iyo rumaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ballantu Ilaahay qaadayna waxa weeye sida uu u soo daadegay kuwii hore sida ay u qaateen haddaynu u qaadano, fa in aamanuu bimithli maa aamantum bihi, sidaad idinku u rumayseen iyaguna hadday u rumeeyaan, idinka waxaanu idin siinay wax la mida ayaanu idinkana idin siin doonaa. Sidaa awgeed iftiin inuu yahay, furqaan inuu yahay, bishan Ramadaanaynu ku jirnaaba kow ka ah, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Ramadaan Ilaahay soo dhaadhiciyey Qur'aanka, hanuun xaal uu idin yahay, bayinaad xaqa iyo baatilka idin kala saaraya, furqaanna uu idin yahay. Ku dhega oo ku dhaqma oo dareema buu Ilaahayna leeyahay. Iftiinka saddexaadee Qur'aanku uu iftiiminaya waa caafimaad iyo naxariis. Jidhkaa ku caafimaada, ruuxaa ku caafimaada. Haddaynu damqanno, Qur-aankaynu isku daweynaa. Haddaynu werwerno, Qur-aankaynu isku daweynaa. Gun iyo baarba Qur-aanku waa dawo, shifaaun lilquluub weeyi. Amra wax allaala waxa cudurrada weliba zamankan aadka u badan, shakiga, werwarka, walbahaarka, xiqdiga, xasadka, hinaaska, haddii eebbuu ku rooyahay saska, habeenkii oo sastid, waxaasoo idili Qur-aankaa dawo ka ah. Jidhka laftiisa damqashadiisa ruqya sharciya Qur-aanka ugu jirta. Qaala Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, xaqiiqa waxa idiin yimid, mawcidatun min rabbikum, waano xagga Rabbigiin ka timid baa idiin timid, wa shifaaun, dawo, limaa shay fi suduuri, laab fadhiistay. Wax allaala waxa cudurrada nafsaaniga ah soo maanta ma haysaan intaasoo dawo oo iyo psychology ragga bartay ay dadka ay cunsiiyaan oo kiniina ah oo la yidhaahdo ha werwarin, ku seexo, sasi maysid. Waxaasoo idili kitaabka Ilaahay wuxuu leeya Ilaahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'adkum, waxaa idiin timid, mawcidatu, waana weeyi. Yaa waanadaa keenay? Min rabbikum, Ilaahay baa waanadaa idiin soo dhaadhiciyey. Maxaa waanada la socda? Wa shifaaun, dawo, limaa fi suduuri. Markaad naxdid ama aad sastid ama aad warwartid ama hinaas kugu dhaco ama xiqdi laabtaada fadhiisto ama xasad fadhiisto ama hebel baa kuro kaa roon aad istiraahid, waa kaa xoolo badan yahay, waa kaa hanti badan yahay, waa kaa magac dheer yahay, adigu maxaad haysataa? Wax allaala waxaasoo shaydaanu waa feedhaha iyo waramada uu laabtaada ku soo tuurayo si uu warwariyo walbahaar laabtaada u geliyo. Qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul yaa ayuha alkaafiruun, inahaasood ku celcelisid oo qalbigaaga fadhiista ayaa dawo kaaga ah. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin yimid, mawcidatu, waano, min rabbikum, Rabbigiin idinka yimid, wa shifaaun, dawo, Lima fi suduuri, laabta wax fadhiistay, wa hudan, hanuun, wa raxmatun, naxariis, lilmu'miniina. Mu'min oo idili kitaabka Ilaahay laabtiisa hadduu dhigo, carabkiisa hadduu ku badiyo, ishiisa eegitaankeeda musxafka hadduu badiyo, dhegaysigiisa haddii uu badiyo, Qur'aanka qalbigiisu haddii uu ku tacalluqo, kiniin hurdo uma baahna, ma werwaro, ma salbaxo habeenkii. Wax allaala wixii shalay toole dhaafayna kama werwaro, Ilaahay agtiisuu dhigtaa. Ta maanta joogtana kama werwaro, Ilaahay buu leeyahay. Ta soo socotana kama warwaro, arsaaqda Ilaahay baa hayaa. Saddexda wixii laga warwaraa waa wax ku dhaafay oo aad tiraahid haddii la igu celin lahaa waxaasaan yeeli lahaa. Ku dhaafe maxaabad yeeli? Maantaad joogtaa, Ilaahay tala saaro. Beritoola Allahu aclam inaad noolaaniyo in kale. Marka maxaad Qur-aankii ka qaadani? Naxariis baad ka qaadani. Wanunazilu, waxaan soo dejiyey buu yidhi Allah, min alqur'aani, Qur'aanka, maa huwa shifaaun wa raxma, naxariis buu idin yahay oo caafimaad buu idin yahay, lilmu'miniina. Sifada aad kaga faa'iidaysaysa Qur-aanka waa iimaan qalbigaaga fadhiistay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaraa. Gaal iyo dhaalimna Qur'aanku uma kordhiyo hoog mooyaane. Mu'minku laakiin Qur-aanka muxuu ka qaataa? Shifa iyo raxmo ayuu ka qaataa. Waxa ugu qiimo badan ee maanta adduunka uu la tacaalaya waxa weeye xasilooni, asakiina, altuma'niina, inaanad jeedjeedsan, walbahaar inaanad lahaan, inaanad lahayn marnaba daba ka werwer. Tolow shaqada malab, shaqada miyaad waayi? Tolow maxaa dhici? Tolow xaajiyadu madaxay ku tolow xabadeelad la haasaawasaarka, hawshuba dhammaanaysaa mise dhammaan mayso? Waxaasoo miidhan waa walbahaar laabta fadhiisanaya, halkaasuu ku fadhiisanaya. Markaasaa muxuu kuu diidayaa? Jiif iyo joogsi waa kuu diidaya. Rag dad badanoo waxaa arkaysaa faraha ka dhididaya oo lugaha ka gacmaha ka dhididaya oo saa u ruxlaynaya. Maxaa ka maqan? Xasiloonidii baa ka maqan. Waa markuu Imaam Ibnulqayimina lahaa qalbiga waxa ku jirta meel dalool ah, ma buuxiyo daloolkaa Ilaahay mooyaane. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooy, Ilaahay soo hadalqaadkiisa qalbiyaashu miyaanay ku xasilin? Way ku xasilaane. Halkaasuu Ilaahay una leeyahay maanta subxaanahu wa tacaala, uu ina leeyahay innaga oo maanta wadanadeena muslimiinta baleeg, xagga dhaqaalaha halkaynu ka joogno adduunka aad baynu uga hooseynaa, xagga waxbarashada adduunka aad baynu uga hooseynaa, laakiin isma dilno, isma dabno, isma qofku intuu nolosha intuu naco suicide ma samayno. Marka la isku eego maanta Sweden iyo Switzerland iyo Jaban waa saddexda wadane adduunka dhaqaalaha hogaamiya. Waxaa la yidhahdaa waa wadanada nolosha halkii ugu wanaagsanaa maxay toolay gaadhay. Haddana maxay leeyihiin? Waa rate-ka ama waa darajada ugu sarraysa ee ugu badan ee qofku intuu kiniin liqo ama tareen isku tuuro ama daar dheer iska soo tuuro. Qof kama hadlayno, laba kama hadlayno, boqolaal kunoo qof baana diiwaan gashan. Qofka wax walba haysta, jaamacaddii free u tahay, noloshii free u tahay, shaqadii haysta, caafimaadkii free u yahay, wax walba la siiyey, wax walba ina aadan uu ku noolaado. Maanta adduunka Switzerland, Geneve, meelaha ugu wanaagsan adduunka lagu noolaado wey. Stockholm meelaha ugu qurux badan adduunka lagu noolaado wey. Khudrad iyo webiyaal iyo nolol, waxbarasho, wax allaala waxaad ka fikiraysa ma jirto. Waa dadkii ku dadaalay inay gaadhaan, inay yidhaahdaan annaga waddankayaga saboolba yaanu jirin. Waanay ku najaxeen saboolnimo oo dhan inay tirtireen. Cid allaala ciddii aan shaqo haysan, waxba aan haysan, gurigiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, waxbarasha free baa laga dhigay. Wa maca daalika haddana qofkii waa kan isdabaya ee jar iska soo tuuraya ama tareen maxay tolo isqabadsiinaya. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa maqan? Meeshan balbalaysa ee fadhiisan la ee cun ee cab, seexo, tumo, wax walba samaynaya, xadhiggii Ilaahayna goostay ee haddana xasilila. Adigoo halkaa iska joogo, wax allaala waxay kaa maqan yihiin aanan jirin oo duruuftuna iska adag tahay, iska warar marka lagood, alxamdu lilah odhanaya, iska waran, way hagaagi doontaa insha Allah tacaala. War maxaad haysaa? War khayrkii tegaysaa insha Allah tacaala. Daawahaad ku wadaa hadda gambaba haysid hadda daawaha.
Ayaa lagu socda. Haddana maxaa taagan tahay? Salaadaadii waa kuu tukanaysa, aab waa kuu qurux badan yahay, gurigii waa roon yahay. Sababtoo waa maxay? Dasoodiga Qur-aankii Ilaahay ku nool ee Ilaahay tala saaranahaya. Arrin yar ma aha, arrin yar ma ahoo. Waxa weeye arrimaha ugu waaweynee maanta adduunka ka jira, qof xasilan oo qun yar socda oon warwaraynin, oo marka uu sariirta uu tago dhanka midig u seexdo, adkaartiisa akhristo, markaaba gam'aya, kiniin uu ku gam'ana aan u baahnayn, balaayana warwarna aan u haynin, aroorta salaada fajar marka la eedaama xaya cala salaa agtiisa laga idhahdana xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaqaaqaya. Nuur weeye. Nuurka afaraad ee Qur-aanku xambaarsay waxa weeye addikra waalcibra. Qur-aanku imaqashii ma aha, imadadaali ma aha. Sheekooyinka Qur-aanka ku jira ee ka soo bilaabma Suuratulbaqara, markaad ka soo bilowdid dhacdadii ku dhacday aabbaheen Aadam iyo haddii eebu kuu roon yahay hooyadeen Xawaa iyo Ibliis calayhi lacaa'inullahi maa yastaxiquhu, lowlankii hore bilaabmay Qur-aanka Ilaahayba inoogu bilaabmay: Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ilaa Ilahay sheekada inoo soo gunaanada akay ku dhammaatay. Sheekooyinka Qur-aanka ka buuxo oo idili ma imaqalo ma imaqashiiba waa maxay? Cibratun wa dikraa, cibratun wa dikraa ayaa ku jirta. Oo haddii ay maxay tole haddaad bukootay oo Ilaahay uu kugu imtixaamay jirhkaagii, hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamay, Nebi Ayuub buu Qur-aanka kuugu jira. Dhowr iyo toban sano bukay, timuhu ka daatay, hilibku googo'ay, ilaa xaajiyadiisii uu qabay say ugu maydhaysay, ay u dawaynaysay, wax allaala waxay quudisay ay weyday. Markaa damqatida cuduru kugu durko, Nebi Ayuub soo xasuuso siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyey iyo siduu maxay ugu sabray. Hadday xaajiyadu kugu madax adkaato, xasuuso labadii nebi ee islaamahoodu ku madax adkaadeen. Hadduu odaygaagu kugu madax adkaado, xasuuso xaajiyadii Fircoon qabay ee fariidda ahayd ee odaygeedii ku madax adkaaday. Haddii kuwa aad dhashay, ubadka aad dhashay, hadday kugu madax adkaadaan, Qur-aanka sheekadii baad ka helaysaa. Nebi Nuuxoo inankiisii la hadlaya: "Aabba, soo kor doonta, ila soo kor, haadila badbaadide." Markaasuu yidhi: "Kula kori maayo, buurahaasaa ku dhuuman doonaa." Halkaasaad maxay toolay ka arkaysaa. Kuwa kula dhashay, walaalahaa, hadday kugu adkaadaan oo aad waxaad ka filaysay aad maxay toolay ka weydid ood xanuun aad dareemtid, Qur-aankii baad akhriyaysaa. Sheekooyinkii Qur-aanka maxaa ku jiray? Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalihii u tashadeen oy god ku rideen oy aabbihii aabbahood been ay u sheegeen waad haysaa. Noloshu intaa unbay ka dhaxaysaa. Saboolnimo hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamo ood wax la'aan Ilaahay kugu imtixaamo, Nebi Maxamed xasuusa sala Allahu calayhi wasalam oo gurigiisii ka waayey, intuu soo qaaday marti dad intuu u yeedhay, wax allaala wuxuu ku martisoona u waayey, oo uu ku yidhi: "Caashaa, Ilaahay baa kugu dhaashiye, martibaa ila socotay, ha igu hoojina, wax soo sii." Markaasay Caasha ku tiri: "Rasuul Allow, labadaad nagaga tagtay baa guriga yaalla, biyo iyo timir baa yaalla, anaas wadaag." Hadda dareen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaab baa Nebiga usoo galay sala Allahu calayhi wasalam isagoo Nebigu darin ku jiifa. Markuu sare kacay bay arkeen dhabankii Nebigoo darintii calaamadays. Cumar baa hinaasay: "Yaa Rasuul Allah, adiguna Nebigii Ilaahay baa tahay, dhulkaad ku jiiftaa, gaaladii waaweyna sariiro qaaliya ayay maxay tole ku fadhiyaan." Markaasuu Nebigu ku yihi: "Cumaro, hadduu Ilaahay iyaga adduunkii siiyey, innagana aakhira ina siiyey, aakhira inagu filan," bu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan Qur-aanka sheekooyinkiisii iftiinka ku jira, dhan allaala dhankii aad u dhaqaaqda ee noloshaada ay taabataba hanuun ayuu maxay tole kuugu jira. Maxaa sheekadaha Qur-aan ku jira? Waa maxay? Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Nabi Maxamed bu Ilaahay amrahaya. Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Qur-aanka ku jira, lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oy maan iyo caqli lahaadaan bay mudan yihiine. Qur-aanka Ilaahay baa ayuu ku jira. Oo sheekooyinka markaan idinka sheekeynaya buu yidhi, ma wakti baan idinka luminayaa? Laqad kaana fii qasasihim cibra. Sheekooyinkaan idinka sheekeeyey buu Ilaahay yidhi, cibra idinku jirta. Yaa ku cibro qaadanaya? Laakiin liuli lalbaab, dadka maanka maskaxda u leh. Ma kaana xadiisan yuftara, ma ahayn sheekooyinkan idinka sheekeeye been abuur ma aha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, Qur'aanka wixii ka horeeyey oo uu rumaynaya weeyi, wa tafsiila kulli shay, wax walba waan idiin kala dhigay. Wuxuu leeyahy subxaana: wahudan, waa idin hanuun, waraxma, waa idiin naxariis, liqawmin yu'minuun. Shantaa qodobi waa iftiinka Qur'aanka.
Inta meeleedu iftiinka Qur-aanku uu ku furayo wey.